Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka furtay barnaamij dib u heshiisiin bulsho ah. Magaaladan ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab, waxaana ku nool bulsho aad u badan oo u hilowday adeeg dowladeed. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa reer Xaradheere u furay dib u heshiisiintan, isagoo ballan qaaday in Galmudug ay muhiimad gaar ah siin doonto bulshada ku nool deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta.
Barnaamijka dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada oo isna halka laga daahfuray, faa'iidooyinka uu leeyahay dee ka sheekayn mayno. Dib heshiisiin maxay leedahay? Heshiis muxuu yahay? Nabad maxay tahay? Maxay faa'iidada nabad leedahay iyo dib heshiisiin? Galabta halkan inaan isaga sheekayno ama aan ka warbixino ma rabno, waqti badan gelino, sababtoo ah nabad iyo heshiis waxa ay yihiin dee waad ka dheragsantiin. Nabadina maxay ku imaanaysaa? Nabadi waxay ku imaanaysaa bulsho isku kalsoon oo isla degan oo isku dhex jirta oo danahooda ka wada shaqaysa oo danahooda ka tashada oo waxa weeye aan kala qoqob iyo isriixriix aanu dhexdooda ka jirin ayay nabadi ku timaadaa. Waxaan rajaynayaa reer Xaradheere iyagu waa ka duwan yihiin taariikhda marka la fiirsho degmooyinka. Waxay caan ku yihiin degmo iyo deegaan beelaha Soomaaliya o dhan inta badan ay ku kulansan yihiin, oo waxaa la yidhahdaa beel aan laga helin Xaradheere waa yarta oo Soomaaliya. Waxay markaan dhulka Xamar iyo meelaha joogi jira waxaan maqli jiray qofkaan ha waa reer Xaradheere, qofkaan oo yidhahda qofkan waa reer Xaradheere, abtirsigoodu wuxuu ahaa reer Xaradheere. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo inaan burburka dalka ka dhacay iyo dhibaatada dalka ka dhacday inaysan idin saamayn ee aada ahaataan reer Xaradheerihiinni.
Agaasimaha dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Maxamuud Nuur Xaashi, oo faahfaahin ka bixiyay kulankan dib u heshiisiinta ah ee loo qabtay bulshada ku nool degmada Xaradheere, ayaa xusay in shacabkan ay Galmudug xaq ugu leeyihiin inay helaan nabad iyo xasilooni waarta.
Waxaa maanta si maarata qurux badan noogu furmay barnaamijkeenii dib u heshiisiinta bulshada degmada Xaradheere. Barnaamijkaas waxaan uu qayb weyn ka qaaday wacyiga bulshada iyo inay maaragtay nabadda iyo xasiloonida ka qayb qaataan deegaanka. Waxaan rajeynaya inuu noo socon doono maalmaha soo socda haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Waxa ay shacabka meel kasta ay joogaan Galmudug, dowladda Galmudug ay xaq u leeyihiin inay helaan wacyigelin ku saabsan xasiloonida iyo nabadda.
15kii sano ee lasoo dhaafay ayay khawaarijtu curyaamin ku haysay shacabka ku nool magaaladan Xaradheere. Hadda waxaa soo gaartay neecawda dowladnimada, waxayna u baahan yihiin in lagu garab siiyo sidii ay uga soo kabsan lahaayeen dulmigii khawaarijta. Liibaan Nuur Logcad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Xaradheere.